Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xog idinka qarsoon. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana waa saddex qodob weeye. Qodobka koowaad oo ku saabsan qorshihii u dambeeyey ayaa loo dhigay maleeshiyaadka nabaddiidka Somaliland iyo weliba xulafadooda Yuhuudda. Saddex aag ayaa si toosa toos weerar looga qaadi doonaa oo weliba lagu weerari doonaa. Halka dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka huleelay ama ka caraabayba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn Xasan isaga oo faramadhan ayuu laabtay, isagoo faramadhanna wuu yimi. Oo talow awal ma waxbuu keenayey mise waxbuu ka qaadayey? Waxaan ugala jeedo aniga ayaa doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna ku dhawaaqay in saldhigyo laga sameyn doono halkan. Oo talow waa halkee? Xogtaasina waa muhiim, waana kula wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gamilalkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 18-ka bisha koowaad 2026-ka. Ugu dambeyn Yuhuuddii iyo xulafadooda godkooda ayaa biyo ugu galay. Wixii lasoo waramo, la isa soo jiitamo, xaaladii u dambeysay iyo shaxdii u dambeysay iyo line upkii u dambeeyey, 4-4-2 haddii aad ku ogeed, hadda waxaa laga dhigay 4-3-3 ayaa si toosa loogu gelaya. Haddaba saddex aag ayaa la qorsheeyey, shaxdeeda la dhigay, qaniiradeedana si toosa ayaa loo dhigay. Waa tahay, halka dhinaca kalena madaxweyne Xasan ayaa ka caraabay Laascaanood, Fiqi oo ku dhawaaqay in talisyo saldhigyo waaweyn halkan laga samayn doono. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba xulafadooda. Shaxdii u dambeysay ayaa loo degay, waxaana u degay dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda dalka Jabuuti iyo weliba Xuutiyiinta. Waa saddexda aag ee ay ka kala fadhiyaan. Dhanka shishe Jabuuti ayaa ka fadhida, halka dhexdana ay ka fadhiyaan ama ay kaga garaacayaan sawaariikhda Xuutiyiinta, halka dhinaca kalena ay dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna ay si toosa uga fadhido. Haddaba saddex aag ayaa loo sameeyey, qorsho ayaa si toosa loogu degay. Dhankaas iyo Jabuuti waxa ay sameynaysaa tallaabo weyn oo aad iyo aad u muhiima ayay qaadaysaa. Maamulka Awda loo sameyn doono saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh iyada ayaa qabanqaabada, waxeynteeda, isku dubaridka iyada ayaa iska leh. Welibana ilaa maanta ilaa iyo shalayto diyaaradaheeda dagaalka ayaa dul hehaabayay halkaas. Halka dhinaca kalena Xuutiyiintuna ay maanta hadleen, welibana ay wacad ay ku mareen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera iyo weliba airportka, in labadaas ay dhulka dhigi doonaan, welibana la dhihi doono halkani mar bay garoon ahayd, halkanina mar ayay deked iyaduna ayay ahayd. Isla dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankan Sool iyo Sanaag ayay iyaduna ciidamadii ugu tirada badnaa geenaysaa, si halkaas iyadana ay uga soo waxayso ama ay uga soo hujuntaba. Talisyo waaweynna halkaas ayaa si toosa looga sameynaya. Isku soo wada doodoob, waa shaxda ugu muhiimsan ee laysla qaatay in halkaas si toosa looga cadaadiyo ama looga weeraro maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba garabkooda oo Yuhuudda ah, kuwaas oo sheegay inay si toosa ay u aqoonsadeen. Marka si loo fiiriyo dhankaas iyo Jabuuti, isla markiiba way bilowday iyada oo ficila dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Xadkeedii way xidhatay, basaboorradii way kala laabatay, wax walba oo ku saabsanaa malafka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland isku tallaab iyo balaas ayay si toosa u saartay. Maalin dhow waxaa ka degi doona halkaas iyo Jabuuti mas-uuliyiin ka soo kici timi doona halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waana mas-uuliyiinta.
Howlgeli doona Awdal State iyo maamulkeeda, haddii ay tahay madaxweynihii, haddii ay tahay qabanqaabayaashii, dhammaan mas-uuliyiintii loogu talagalay inay qabanqaabiyaan ama ay madax ay ka noqdaan ama ay weliba xilal ay ka qabtaan ayaa iyagana si toosa uga degi doona halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Jabuuti. Xuutiyiintu iyagu waa diyaar. Mar walba waxa ay sheegeen meel kasta oo ay timaado Yuhuudda ama Soomaalida dhinaceeda kale ha ahaato ama nabadiidka iyo halkan ha ahaadaan, inay mar walba iyagu ay heegan ku jiraan, welibana ay sugayaan hal dhaqdhaqaaq iyo hal ficil keliya oo ay sameeyaanuun keliya. Isla dhinaca kale haddii aynu u soo laabanno, waa dhinaca Sool iyo Sanaag oo ay hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana halkaas la soo dhoobi doonaa. Ciidamo ayaa jooga hadda wakhti xaadirkan uu kaga tegay madaxweynuhu, ciidamo kale ayaa imaanaya, waana la soo kordhin doonaa. Halkaas ayay fadhisimo iyo weliba talisyo waaweyn ka samaysan doonaa. Waa saddexdaa dhinac oo loo qorsheeyey in si toosa looga hujuumo ama looga weeraro si aan amniga dalka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed si aan loo kala jarin ama aan dhaawacba aan loo gaadhsiin. Waa tahay, qaybteenna kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka huleelay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xasan isaga oo faramadhan ayuu yimi, isaga oo faramadhanna wuu ka laabtay caasimadda Laascaanood. Mar dhoweeto ayuu ka caraabay diyaaraddii ka qaaday Laascaanood, waxay si toosa uga dejisay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xasan waxa uu u yimi inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari. Caleemasaarkii waa dhammaaday, shirar wixii la gelayay waa dhammaadeen, wax walba way dhammaadeen, laakiinse intii ugu muhiimsaneed anigu horay waan idinku sii sheegay. Muuqaaladaydii doraato ilaa iyo shalayto dib u raaca. Anigu iskama hadlo, wax xaqiiqo ah ayaan ku hadlaa. Xataa waxa soo socda aniga oo aanan ogeyn cilmu qaybka, aanan sheeganaynin inaan ahay sixiroole ama faaliye ama wax kale, haddana qiyaasta iyo maskaxdeeda yar ayaan adeegsadaa. Waxyaabihii aan idin sheegay oo dhan ayaa dhacay. Haddaba aynu si toosa xogtaan u gudagalno, waana muhim. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysid, welibana aad meel fog aad gaadhsiisid. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood waxa uu yimi isagoo farmadhan, isagoo farmadhanna uu ka laabtay. Haa, anigaa ku leh, iaamin. Waxaan ka wadaa haddaba Xasan wuu yimi dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Caleemasaarkii wuu ka qayb galay, wuu khudbadeeyey, wuu hadlay. Ugu yaraan 40 daqiiqo ku dhowaad meelahaas ayuu khudbadeynayay, marka laga reebo 4 daqiiqo iyo 4 daqiiqo oo kale oo uu ka hadlayey Waqooyi Bari iyo 4 daqiiqo oo kale oo maxaabiista uu ka hadlayey. Intii kale oo dhan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayuu ka hadlayay. Waa maruu ammaano, waa maruu canaanto, waa maruu uu dagaal ku baaqo, waa mar uu meel kale uu ka hadlo. Intii kale oo dhan adi calaa iyo kulli xaal waxa uu ka hadlayey Somaliland. Haddaba maxay tahay Xasan isaga oo madaxweyne ah, dowlad goboleed curdina hadda lagu dhawaaqay, la yagleelay, la aasaasay, intuu yimaado isaga oo faramadhanna inuu u yimaado ama uu ka laabto? Faramadhnaanta waxaan u malaynayaa in aad la yaaban tihiin. Faramadhnaantu ma aha inuu lacag uu boorso uu ku soo qaado, kadibna uu u keeno hadiyad uu soo qaado uu farta ka saaro, ma aha. Waa madaxweynihii dalka. Sida caadada ah meelaha kale ama deegaanada kale ama dowlad goboleedyada kale, Xasan marka uu tago, muuqaaladana dib u raaca, marka uu tago mashaariic ayuu dhagax dhigaa, mashaariicda waa la bilaabaa, waa la fuliyaa. Xasan wuu yimi, hal mashruuc oo uu dhagax dhigay uu leeyahay waxaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sameynaysa ma jirto. Hal mashruuc uu ka hadlay ama waxqabad uu u ballan qaaday shacab weynaha reer Waqooyi Bari haba yaraatee ma jirto. Xasan waa yimi, dantii uu u yimina wuu gaadhay, ugu dambeenna wuu iska laabtay.
Oo laakiinse maxaan isu xeejinayaa? Ma Xasan ayaan ka sugayay inuu mashaariic uu dhagax dhigo, iyada oo ra'iisul wasaarihiisii 5 bilood ka hor uu 12 mashruuc uu dhagax dhigay, intay ka tageen aysan xataa gadaal aysan soo fiirin, isla sidii iyadoo ahna ay ugu soo laabteen? Mashaariicda maanta Xasan aan ka sugayo oo Xamse intaan ka waayey aan Xasan ka helayo maxay tahay? Xamse oo weliba isoo xiga, waa haddii aynu hoos isula daadegno, maadaama Soomaali baynu nahay. Xamse oo isoo xiga mashruuca aan ka waayey ma Xasan ayaan ka helayaa? Waa maya. Laakiinse si kastaba ha ahaato, dhiirigelin ayay iga tahay aniga. Xasan faramadnaan buu ku yimi, faramadnaanna wuu ku tegey. Hal taako oo mashruuca uu dhagax dhigay laleeyahay maamul heblaayo Waqooyi Bari ayuu tegay madaxweynuhu, intaas oo sano kadib mashaariic ayuuna ka soo dhagax dhigay, haba yaraatee ma jirto. Haddaba maxaa la faa'iiday marka? Maxaa la faa'iiday? Ani waan idiin sheegay. War 2026-ka ayaa la marayaa maanta. Sanadkan hadda la joogo caalamka cid riwaayad iyo qababa isula timaada ma jirto. Waa ii kala kici, aan kuu kala kiciye, waa haan bihaan, waa hoo oo isii. Waa in aad wax kala faa'iidaan. Xasan dan buu leeyahay, soo maaha? Anna dan baan leeyahay. Xasanow, dantaada waan kuu fulinayaa, anigana dantayda ii fuli. Mashaariic baan u baahanahay, madaxtooyaan u baahanahay, airport baan u baahanahay, goobo caafimaad, wadooyin baan u baahanahay, wax fara badan ayaan u baahanahay oo aad maamul goboleedada kale si yaroo basiida aad ku siiso. Anna dantaada waan kuu oofinayaa. Intaas ma xumaanba? May. Intaa haddii aan ku idhaahdo ceeb ma aha. Waa in aad la gorgortanto, sababtoo ah sida maamulada kale ay isaga dhiciyaan Xasan, haddii aadan iska dhicin waa ku dhammaatay, buudka ayuu kugula tumanaya. Calaa kulli xaal, Xasan wuu yimi, dantiisii wuu oofsaday, haddana wuu laabtay. Mashaariicdii Xamse uu yimi la dhagax dhigay waxba lagama shaqeen. Xasan 116 casho keliya ayaa u hadhay, sidaas ayuuna ku dhammaysanayaa, sidaas ayuuna ku tegayaa. Ninkii rajo ka qabow sidaas ku biyalan. Xogteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Master Fiqi. Ninkii Fiqi ahaa ayaa sheegay in talisyo waaweyn halkan laga samayn doono, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Waqooyi Bari ay talisyo waaweyn halkan ay ka samaysan doonaan. Xarun ciidan oo laga maamulo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ayay noqonaysaa, sababtoo ah xaalad amni ayuu dalku u galay. Kala dambayntii iyo macnaha in aan khalkhal aan la gelin ayaa la doonaya, inaan la kala jarjarin midnimada Soomaaliyeed, aan la kala ququbin ayaa la doonaya. Meel kasta ciidamo ayaa lasoo dhigaya. Dhankaana Jabuuti baa diyaara, halkana Soomaaliya, Laasqorayna Turkigiibaa imaanaya. Talisyo waaweyn ayaana halkaa si toosa looga sameynaya. Wadanku ama dalku waxa uu u egyahay inuu xaalad dagaal uu galayo. Haddaba ha ambanin, xogo fara badan oo muhiima ayaa soo socda. Waa inaad khadka iyo tiifiyada aad si toosa ugu xidhnaato, welibana waa inaad channelkeena Sool Channel uu gambaleelka uu kuu furan yahay si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.